Boqolaal ka tirsan ciidamada jabhadda hubeysan ee ONLF oo ku sugnaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo maanta lagu soo dhoweeyey Jigjiga. Haweeney ka mid ah dadweynaha ka qaybgalay soo dhoweynta ciidamada ayaa sidan dareenkeeda ku muujisay.
Si aan bilo aadmi soo koobi karin, Allah ay abuurtay mooye, ayaan u faraxsanahay. Nimankana waxaan ka filanayaa, insha Allah, halgankana iyo xorriyaddii aanu ku nagaana ee saldhigata inay noqoto yaan ka filaynaa.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana boqolaal ka tirsan ciidamada jabhadda hubeysan ee ONLF ayaa saakay soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Laba diyaaradood oo siday ciidamadan oo kasoo kici timid dalka Eritrea ayaa gaaray Jigjiga, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen dadweyne, mas-uuliyiin iyo xubno jabhadda ka tirsan oo ah kuwa gudaha joogay. Goobtaasi waxaa joogay wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, oo la kulmay Ibraahim Maxamed Bedel oo ah madaxa cutubka ciidamadan Eritrea ka yimid, iyo Cabdi Saxane Cumar oo ah abaanduulaha ciidamada jabhadaasi oo ka mid ahaa madaxda ciidamada ONLF ee ka howlgelaya gudaha dowlad deegaanka. Wuxuuna ku horeynayaa Ibraahim Maxamed Bedel.
Walaala, waxaan ka nimid dalka Eritrea, magaalada Casmaraan ka soo baxnay saaka. Dee waddanka iyagiina waa u soo soconay, Ilaahina waanu nabad keenay, waanu joognaa insha Allahu tacaala.
Ciidan inteen leg baad xaggaa kaga timaadeen?
Ciidan iyo mas-uuliyiinba waan ka nimid, laakiin way iman doonaan insha Allahu.
Goormaa la rajaynayaa mas-uuliyiintu inay yimaadaan?
Waxaan isleeyahay afhayeenkii jabhadda hadlay baan isleeyahay, timekoodana inuu sheegay baan u malaynayaa. Marka waxaan isleeyahay waa gebagabada bishan iyo wixii lamida haddii Ilahay yidhaahdo.
Intee in leg baad ku faraxsan tahay sidan lidiin soo dhaweynaya ee dowladdii deegaanka iyo weliba shacabka ayan idin kala hadhin?
Aad baan ugu faraxsanahay. Shacabku wuxuu ahaa wixii aan dhibka iyo qaxarka ugu jiray, shacabkaygii baana isoo dhoweynaya. Marka farxad aad iyo aad u sarraysaan dareemayaa. Dowlad deegaanka iyo shacabkaba aad baan u salaamayaa, waxaana rajaynayaa farxadda waan wada qaybsan doonaa haddii Ilaahayna nabad keenay.
Inteen maxaad laga yaabaa dadkan, macnaha in badanna waddanka waad ka maqnaydeen, dagaal badanna waa soo gasheen oo dhowr iyo 20 sano qaatay, maxaa is leedahay maaragtay midhihiinnii baa ka xaqiiqoobay?
Waxaan isleeyahay dadku horta inay fahmaan wada noolaanshahooda iyo nabadgelyada iyo inay wax qabsadaan ay fahmaan dadku, masayrkooda dhabta ana ay qaabka ay ku raadsan karaan ku raadsadaan. Dadka iyagu inay aad u fahmeen baan rajaynayaa, waana ku faraxsanahay shacabka iyagu wakhtigii hore siduu ahaa inuu ka bedelan yahay maanta.
Ciidankan gabdho inteen leg baa ku jira?
Ciidanka rag iyo dumar ma kala qaadno, waa ciidan weeye. Marka waan wada soconay rag iyo dumarba, ciidanku ciidan buu ahaa wada socdaa.
Maxaa tallaabadan ku xigi doona saas leedahay?
Tallaabadan waxaa ku xigi doona, waanu nimid magaalada Jigjigaa nimid, waddankanagii baa nimid, nalagu soo dhoweeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynhayaa weji fiican oo kalea xigi doona iyo inaannu iscalool xadhanno ummadannadii aanu wakhtiga faraha badan kala maqnayn haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ahay Cabdi Saxane Cumar baa la yidhaahdaa, Cabdisamedna waa la yaqaanaa. Marka waxaan ahay abaanduulka ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Goormaad halkan timid?
Halkan xalay baan imid Jigjiga oo aan ka imid ciidankii gudaha jooga ee jabhadda.
Sababtaa u timidna inaad soo dhaweysay ciidankana ahayd?
Sababta aanu imid baa waxay ahayd ciidanka jabhadda ee ka imanaya Casmare ee kasoo degaya Jigjiga inaan soo dhaweeyey, maadaama dee mas-uulkiisii gudaha sii jooga cidday ku socdeen annaga iyo mas-uuliyiintan ay ahayn baan rabnay inaan soo dhaweeyo.
Bal ka warran maanta shacabka iyo dowladdiisuba aad buu idiin soo dhoweeyey, ma filayseen sidan oo kale?
Dowladdii iyo shacabkuba kuwanagii bay ahaayeen, dhibaataiyo colaadun baana dhex taalle, ma ahayn kuwa aanu ka qanacsanayn, kuwa aanu u halgamayneen danta guud ka rabnay bay ahayn inay maaragtay aan ku gaadhna. Iyaga kursiga aan fuulaynaa waa iyaga, waxaan wax ku helaynana waa iyaga, waxaan u baahanayna waa iyaga, iyagaanu ku soconnay annaguna.
Laakiin jawigan noocan oo kale inuu imanayo maskaxdaada ma ku jirtay? Alen dhowr iyo 20 sana aad gudaha ku jirtay, raamahanaad leedahay, saa ma u fikiraysay?
Haddaana fikiraynin, maxaa sababay inay dhibaato intaan leegi gaadho? Qof bini aadam oo fakad fakad maan ahayn, qof mabda'la baan ahaa, mabda aan u socdayna noocan buu ahaa. Marka xilli aan gaadhi doono Ilaahay bay ku xubnadeeda, qof islaam mutawakil aan ahaa, laakiin waan rajaynayay inaan guushan gaadhi doono.
Maxaa xigi doona? Tallaabada xigi doonta tan waa maxay?
Waxaan isleeyahay mustaqbal iyo nolol iyo horumar iyo maaragtay midnima xigi doonta insha Allah biidnillahi alkariim.
Dadku waxay leeyihiin in badan bay dadkani maqnaayeen, ciidamo aad ay isu hayn jireen gudahay weli ku jiraan, si ay isu qaban doonaan oo kale.
Ciidanku waa ciidankanagii, annaguna ciidankoodii baa nahay, wax dhibaatoona dhex taallaa ma jirto. Annaga oo sii wadasho maanta Jigjiga maanaan soo wadagelin, isbeddelku Itoobiya siduu uga dhacay ee laysu fahmay deegaanka waanu sii wada joogno. Ciidanku hal mida weeye, wax dhibaato dhexdiisa taallaa.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdi Saxane Cumar oo ah abaanduulaha ciidamada jabhadda ONLF ee ka howlgelayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, u waramayay Cabdinaasir Xikam. Dhanka kale dhegeystayaal, haddaba dadka reer Jigjiga ee ciidamadaas soo dhaweynayay qaarkood ayaa ka waramaya sida ay u arkaan soo laabashada ciidamadaas.
Magacayga waxaa la yidhahaa Arde Maxamuud Sangaab. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, si aan bilo aadmi soo koobi karin Allah ay abuurtay mooye ayaan u faraxsanahay. Nimankana waxaan ka filanayaa insha Allah halgankana iyo xorriyaddii aanu ku nagaana ee saldhigata inay noqoto yaan ka filaynaa.
Waxaad filaysa mooyeen, bal ka waran dhibaatadii dadkan soo gaadhay iyo intii badnayd ay nimankani maqnaayeen, sidaas leedahay waddanka waylo qabsan karaan?
Waxaa weeye dhibaatadu anugu kolley qolyihii ay ka bilaabatay baan ka mid ahaa. Haddaan ka mid ahaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaana qof kala gaadhin anigiibaa isdareemayaa. Waxaan dareemayaa dadkayga iyo dalka iyo diintayda inaan mideeyo, shanta Soomaaliyeed inay ii midowdo, wiilka qalabka sida ee Nayu Boolis aniga laygu tuuray iyo kaygiiyo naftiuraha inay masoobaan, inay mid ii yihiin labadaba, inaan anigu dhalay labadaba inaan soo dhoweeyo, nabadda hooyada abuurtay dhexdooda inaan nabad ka abuuro ayaan aad iyo aad u jecelahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xarbi Cabdi. Horta arrintan hadda waxaa laga filayaa guul aad u weyn. Ilaahay baana nasri keenay oo shantii Soomaaliyeedna hadda maanta meeshan airportka Jigjigay wada taagan yihiin. Marka guul badan baanu ku jirnaa, waana soo dhowaynaynaa, waana wada midaysannahay.
Magacayga Faadumo Axmed Nuur Maxmed ayaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, shucuurtaydu caadi ma wax la soo koobi kara maaha. Waxaan ku faraxsanahay halyeeyada ONLF, maasha Allah, waan soo dhaweyn, waxaan leenahay.
Hadda ka hor ma taageeraad u ahaan jirtay?
Haa, qalbiga ayaan ka taageeraya. Afka haddaan ka taageero la xidhi lahaa, laakiin qalbigaan taageero ka ahaa.
Marka maanta qalbi qaalabkii baa soo wada qaaday?
Intaba haa, saaka salaadii subax saan soo kacay, dhalaankayga dib uguma noqonin.
Waxaa la yidhahaa Xamdi Maxamed Sheekh Biixi. Waxaan aan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ciidamada qaranka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay in yaroo tix yaraa rabaa inaan halkan aan ooga tiriyo. Demdemtay iyo sacabka ma diyaarada dalbaday, mise dadkoo kala xidhnahaaba dariiq la furay, mise hajo xajahanabahey maalinteedii tahay.
Kuwaasina waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah dadka reer Jigjiga oo soo dhaweynayay ciidamo ka tirsanaa ee ONLF oo ka yimid Asmara islamarkaana Jigjiga tegay.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo gii xorooyo. Waguul, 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo gii xorooyo. Waguul, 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, waday, waday,
Jowxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii gorota laysdaray, nacabkii godooyo laga gacansareeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha Jowxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii gorota laysdaray, nacabkii godooyo laga gacansareeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.